Puntland ayaa si ay qayb uga ahaato heshiiska hanaanka doorashooyinka Soomaaliya waxa ay dalbateen xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada militariga, booliska iyo nabad sugidda, iyadoo ku eedeysay inay ka qayb qaateen qallaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland waxa ay sidoo kale dalbatay in madaxweyne Farmaajo uu soo saaro wareegta xadadiisa awoodiisa fulineed iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamanka. Sidoo kale in meesha laga saaro dhammaan go'aanadii madaxweynuhu saxiixay wixii ka dambeeyey 8dii February. Go'aanadan iyo kuwo kale ayaa ka jiray war-saxaafada ay ka soo saareen, waxaana ka mid ahaa: 1. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa inuu soo saaro wareegta xadidaysa awoodiisa fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamanka federaaliga Soomaaliya. Sidoo kale waa in meesha laga saaro dhammaan go'aanadii masiiriga ahaa ee madaxweynuhu saxiixay intii ka dambeysay 8dii February 2021 iyo sharuucdii ay baarlamanku saxiixeen muddadii ka dambeysay 27kii Disembar 2020, si waafaqsan qodobada 91aad iyo qodobada 60aad ee dastuuriga ku-meelgaadhka ee Soomaaliya. 2. Maadaama ciidanka amniga qaranku ay ka qayb qaateen falalkii qallaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19kii February, waa in xilka laga qaado taliyayaasha militariga, booliska iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka, lana magacaabo mas'uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay hab wadatashi ah si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka. Waa in ciidamada qaranku ku ekaadaan keliya waajibaadkooda ah sugidda amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadda iyo doorashooyinka si loo soo celiyo kalsoonidii dhaawacmatay. 3. In la dhiso guddi xaqiiq raadin ah oo baadhitaan madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qallaasaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19kii bisha February si layskula xisaabtamo. Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay fulinta heshiisyadii hore loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay ka qaataan door damaanad qaad ah si loo hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyey ee doorashooyinka. 5. Waxaa muhiim ah in golaha wadatashiga qaranku ay yeeshaan hab wada shaqayn joogto ah oo wakhtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka. 6. Waa in saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada laga qaybgeliyo loona ogolaado inay ka qayb qaataan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka si loo xoojiyo kalsoonida iyo daahfurka doorashooyinka. 7. In la dhowro xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurku siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed si xuquuqda dalka, hadalka, banaanbaxyada, kulamada iyo wixii la mid ah si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo qallalaase amni. 8. Si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waa in shirka golaha wadatashiga qaranku lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho goob ammaan ah oo amnigeeda ay sugayaan ciidan lagu kalsoon yahay. Sakariya Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.